Masaajidada horta waxay noqdeen qabiil. Masaajid ma jirto magaaladan ku yeela ilaa waa qabiil. Ayaga dadka masaajidka jooga marka ay danahooda iyo masaabixdooda rabaan, lacag way ka aruursadaan, laakiin markuu qof jiran yahay oo maskiin uu xanuunsan yahay, way diidayaan in lacag looga aruuriyo. Xafiiska culamada arrintan way arkeen, baraha bulshadana way ku jirtaa, maxay ka qabteen? Waxaan meeshaan usoo fadhiistay inaan ka hadla arrin xanuun badan oo jirta, indhaha laga qabsaday, culammadii magaalada ay ka aamuseen ooy indhaha ka qabsadeen ooy waxba ka qaban la'yihiin. Inaan ka hadla ayaan meeshaan usoo fadhiistay. Waxaa jira nin sheekh ah, daaci ahaani jiray, oo la yidhahda Sheekh Xasan Maxamed Cabdille. Sheekh Xasan Maxamed Cabdille oo loo yaqaano Sheekh Xasan Yara, wuxuu ka mid ahaani jiray culammada iyo ducaadda magaalada Mandheera. Sheekhaas sariiruu fuulaa muddo 3 sano ah wuu xanuunsan yahay. Caafimaad dibadda iyo dalba muusan helin. Isbuuc hadda, muddo isbuuc laga jooga, waxaa lasoo dhigay social media asoo lacag loo aruurinayo. Qodobka koowaad, masaajidada horta waxay noqdeen qabiil. Masaajid ma jirto magaaladan ku yeela ilaa waa qabiil. Ayaga dadka masaajidka jooga marka ay danahooda iyo masaabixdooda rabaan, lacag way ka aruursadaan, laakiin markuu qof jiran yahay oo maskiin uu xanuunsan yahay, way diidayaan in lacag looga aruuriyo. Bal waxaana soo gaartay ina nala dhahay waa la mamnuucay in masaajid qof shaksi lacag looga aruuriyo, waa la diiday, waa la mamnuucay in la dhahay. Lacagta masaajidka laga aruurinayo, masaajidka masaajidaha lagu dhisaya iyo muslimka xanuunsan oo sakaraadaya oo ilma ninkaas Sheekh Xasan laba naaguu qabaa, ilmihiisa way ku kor dhamaanahayaan. Masaajid la dhisay iyo nin mu'min oo dhimanaya khaymo badan waa mas'alo. Mas'alada labaad, xafiiska culamada arrintan way arkeen, baraha bulshadana way ku jirtaa, maxay ka qabteen? Ninkan inuu xanuunsan yahay muddo 3 sanana waa laga warqabaa. Arrintan maxaa laga qabtay? Culammada maxay ka dhaheen? Kuwii loo sheegay jawaabtoodii aawi? Xafiiska culammada shaqadiisa maxay tahay? Haddii nin culamo oo sakaraadaya, ilmaha ku hoos dhammaanaya, aan wax loogu qabanaynin, walaa shaka xafiiska dakhliguu soo galaa, dakhligiisa xagguu aadaa, maxaana lagu qabtaa? Qodobka saddexaad oo igugu dambeeya, culammada ma ka danqani waayeen ninkaas oo culamaa in loo tuugsado oo social media lasoo geliyo ayakoo jooga? Qodobkaydii waa intaan. Masaajidaha lacagta loo aruurinaya oo qofna as dhimanaya, marba masaajid la dhisaya, war dadkan, dadka hantida leh, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wallahi maanta waa adduunyo, aakhira idinka dambaysa. War waxaanu masaajid oo la dhisaa, masaajid la dumina, ku kala dhisaa, masaakiinta ay dhammaanayaan. Mu'minka wuxuu ka qiimo badan yahay Kacbada, siduu nabiga noo sheegay calayhi wa alihi salaatu wasalaam. Talow arrintaanaa jirta, arrintaana maanta iga kululeysiisay. Waxaa la yidhi digsiga waxaa kuleelka ka keena, digsiga waxaa kululeeya kuleelka hay dartiis. Marka arrintaanaa jirta, ha la ogaada arrintan, culammada baaqayda ha gaara arrintan, shir deg deg ha la iskugu yeera arrintan, waxaa laga qabta haddii culammada ay iska naxayaan. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.